De walaal, Cali Siciid maaha badh ba hadduu Ilaahay na daba dhigay, ma garanay reerka xunoo daba dhigay.
Arrinkaa waa tii la dhimiyey markaa.
Annagu horta haddaan Cali Siciid cidnama doondoonana, ma garanaysaa?
Awliyada.
Laakiin wixii soo doonta anagu dhulkan ka taagnaa, wuxuu doona hadduu yahay.
Haa, mayna kitaab ku jirta waa loo baahan.
Xukuumadda haddaan doono inaan Afrogno oon afrogi karayna, wallahi Xaaji Saalax inta joogta afrogi karaysa gebigeeduba kowdhadee. Intaasna iska yarfaan bay ahayd, iska dulqaata Garxajisow. Laakiin horta odaygani wallahi waxa weeyaan heed, odaygani wax weeyaan meesha waa inuu ka kaco. In badan waan sugnay, ma arkaysa? Anagu waxba oran, waan daawanaynay mogti. Iminkana waxa ma oranaynay, laakiin wax weeyaan odaygaasi waa inuu meesha ka kaco, reerkiisa waa inuu
Cali Siciidda sirdoon ku-xigeenka loo dhibo oo kaasi ku qanacsan boos muhiim oo laydin dhiibi jiray baa laydin dhiibay.
Maxaa loo dhiibay?
Ninka sirdoonka ku xiga.
Ninka maxay ku xiga?
Sirdoon ku-xigeenka laydin dhiibay inaad rabo caadi.
Waxa ku yaro waxa la yidhi waxba iska hayn noocaas waxba ma sameeyaba, miskiina.
Ayaa lagu xidhay sodogla waddanka ku socdaa.
Oo kaasi muxuu iga xidha aniga? Inaad arka weeyaan bay.
Siciid Haybaaba ku xidhay oo odhanaya hadda qof ciddii soo hadal qaadaana xidhay.
Siciid Haybe waa Siciid Haybe, muxuu islahayaa? Siciid Haybe anaa xidhaya isaga wadan arki doontaa.
Ah,
Ah, Siciid Haybe waa arki doontaa isagoo xidha, anaa xidhaya Siciid Haybe. Siciid Haybe muxuu islahayaa?
Maxamed.
Ka qalqaliyaa.
Sahrow.
Tufaaxa inaad soo dhowow.
War waa idin
Inkastoo Khadar iyo kaa soo horreeyaan cawl.
Marna da waan idiin tiriyaa koley mucaaradna waa idinku hay, idinkuna mucaarad baa nagu tihiin. Iska warrama, maxaa la hayay?
Inaad soo dhowow.
Sahray, Sahray, ha isku tegin, waan lagu xidhine. Hooy, qolkanaad kasoo muuqmuuqataay.
Ayay tahay ila hadlaysaana.
Sahray.
Waa ayaga.
Sax weeyaan.
Inaar waa mid meesha iska soo galgasho dushaasun dee kaa taqaanee.
Tufaaxay walaal, aniga cidna ma xidhaysa dee walaal, anu laandheeraan ahay, yaa xidhaya?
Yaa.
Anu laandheera ka tegay baan.
Naareed liinta cabin maadaamaad qolkii Maxamed soo gashay. Caaqilka qol caaqilka qolkiisa waa khatare.
Maya, caaqilka caaqilka dee caaqilka Dee adigu wasadaad ku jirtay.
Dee hadda waa lay xidha, waa diyaar baanahay haddaan tago. Maya, anigu waxaan ugu soo galaa inaan u jawaabo, anigu muxaafid baanay. Miyaadana komanada mararka qaarkood cirkaasaan
Baan ahay soo tan tufaaxay ama
Anigu mararka anigu marmar baan hoostaa kacaya kole caaqilku way arkay qoraaladayda.
Anu maxaafid weyn baan ahay, maxaafid weyn.
Yaa.
Marka halkee marayso baa laga hadlaya waa dacad.
Marka xasaasiga tihiina caayaysan madaxweynaha, laakiin Garxajis wallaahi bilaahi alla maxaan inaan idin bartay. Warniyo imika calanka maantaad sidata makii kaaba waad ku saxsantahay.
Kaa maaha, kaa maaha, naa maya, waxa weeyaan.
Muxuu yahay haddaa calankaa horudaayay bahalkaay? Haa, waa xagga kaahina usii socotaan baan dee ogaadiya saaxiibadaada waaweynaya.
Ka ahaa.
Haa.
Dee inanka abtibaanuna hadduuna soo dhaweynayo u tegi.
Maya, waa lasoo dhaweynaya inanka hadda waynu dooranayna, xaqna wuu leeyahay. Dee kolleyba inaga Habar Jeclay nimanka kii soo baxaba waa
Anigu laakiin Xirsi baa taageersanay.
Dee iyagun baa inagu xiga miduu noqdaba oo haddaad taageersantahay hadday yidhaahdaan kaasaan isku raacnay, ka waran?
Dee ma yeelaynaano kaa cod.
Sidii Ceel Afweyn.
Ni horta kaas dee inan baaba dhashay, laakiin malay maa in la dooranayo.
Xirsi baan taageeraynaa.
Xirsi baa abaal nagu, Xirsi baanu taageerayna.
Koley dadku adigu oo qamaamuurteena waaweyne xaggaas kuwa dadka u jahaynaya aragteen maxaa yaa?
Yaa u jahaynaya marka?
Dee khabiiradeenu isoo kuwa xaggaa u wada ragga qaarkood.
Milyan baa sheegaysaa.
Eela kasoo kacay xaggan bay janna taallaaye soo ninka xaggaa u jeheeyey dadkii.
Ninka adag baa taageeraya, anigu Xirsi baa taageersanaya adag. Dee dadku Xirsi baa taageersanaya.
Waan gartay. War inaadeer, anigu horta waxa weeyaan horta dee wixii mid kastaba Habar Jeclaha ka noqdeen.
Mid kasta wax noo qabanayo u baahanahay.
Ha, koley kalkan.
Cabdi Maxamed Xaashi wax noo qabanayo.
Ha, maya
Maxamed Xaashi waan u baahanahay, kaa isagaaba inantaydu dhashay.
Ha, isagaa baynu aftuunahay horta niyow kalkan dee iyagun baa inagu xiga bay ila tahay aniga, Habar Jecluun baa inagu xigta kolley. Marka kii uu yimaadaaba waa odaygu kolley malaa waxba imika awoodi ma hayo weyniye. Adigu kii yimaadaba dee waa ku qasbanay inuu ina maamulo, inu madaxweyne nidhaahdo adeeg. Allaahuma salli calaa Maxamed. Haddaba waxaan idiin sheegayaa qoladiinan mucaaradka iyo muxaafidka loo kala garan leeyayow, waxaad doonaysaan mucaarada.
Tirisay tufaaxay.
Mayna balde adigu mee kuma jirtid, adigu kuma jirtid, waa qaar dad badan oo kale, waa qaar kaloo badan oo ragu
Ku tumbarraacde.
Dahay Muxaafidkaad ku tirisay mise mucaaradka mise kuwa dhexda ah?
waa qaar ragu badan. Maya, ina adiga miya walaalo?
Ah.
Adiga inta badan waxaad iska yara tahay independent, muxaafid fuulana ma tihid, mucaaradna aad u cadcadoo dee gantaalaha tuurayana ma tihid. Meelahaasan kaa yara ararka moogtay, laakiin rag baa jira halkan soo gala. Haddaba lama diidanaa niyo ma qaadi karaan Garxajisku inay madaxweynaha ka qaleeyaan oo dee mar haddii ay 30 sano kadib yimaadeen ninkaa waqtigiisa aanay dee dadka uga soo horeynin baan anigu taageersanay. Waayo reer quro
Madaxweyne inaad tufaxa horta waxbaa idiin sheegaya, dhegeysta.
Inaa arrintan kuu dhameeyo, please, aan kuu dhameeyo. Warniyo madaxweynayaashii iman jiray ee Isaaq iyo Gadabuursiba kasoo jeeday, madaxweyne sanadkii ugu horeeyey reerkoodu mucaaradayo, weliba mucaaradku waa caadiyo, inaga hunguri baynu ku dilaynaa, laakiin ay sidan lafjabkaa u caayayaan, walaahi oo bilaahi talaahi, Garxajis mooyaane maan arag. Haddaba tan ka imika ka warwaraa waxa weeye, waayahay, waynu haysanaa imika ninkan intii Alla u qoray buu joogayaa meesha. Sida niyad jabka ugu ridayaan mucaaradka Garxajis inaanu nin dambe oo Garxajisa loo soo joogsanin oo dhallinyaradii disappointed ku dhaco oo aanay nin dambe u taageerin oo ay yidhaahdaan kii horeba wixii sidaa ahaabuu haaye la caayaye, sidan ahaaye, maxaanu ka taageeraynaa? Marka anigu waxaan idin leeyahay, kula talinayaa adigii asxaabta kuu soo gasha ina madaxweynaha caydiisa laga waantoobo, oo adna inaad Caaqil Maxamed oo nin degan baan kugu ogaayay, dee aad waxyaabaha lafjabka iyo cayda madaxweynahaad ka waabiso oo tidhaahdo afxumadu way reebantay. Hadda eeg, wax muu qaban, wax lamuu siin, waxaa kan wax la waxaa, laakiin wallaahi baan ku dhaartee cayda lagu hayo madaxweynaha.
Halkee laga caaya? Halkee laga caaya marka madaxweyne?
Ee Garxaajisku oo inaad miyaanad maqlin qolka, miyaad ka seexataa marka qamaamurtu soo gasho?
Maxay yidhaahdaa?
War waxaanan maqal male, waa ambad, wuu ambaday, waa nacas.
Anigaa Haddaan ku leeyahay waa ambad.
Nyaanyaa. Hadda eeg, hadda adigu wuu bukaa, 2 sano inuu gaari mooyi, baras baa ku dhacday, kansar baa caloosha ka haya. Habaar.
Iyo waxayaa yidhi.
Haba dayaa yidhi, Liibaan baa yidhi. Inaad miyaa laysu qarinayaa soo kaydhaa Liibaan?
Liibaan Ma odhan waa ambad buu waa nacas.
Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu odhanin. Kansar baa calooshana ka haya buu yidhi.
Waxaan Oran ma jirto, Tufaaxay.
Wuxuu yidhi
Anigu ma maqlo.
Aan maba dhegaystaba wallaahi Maxamed oo saan qolkaaga ugu jiro ayuu soo galaa markaa uu ka dagaalo.
jirka Wallaahi iskiin kansar baa haya buu yidhi, anigaa dawooyinka u qaadi jiray, calooshana waa laga hayaa buu yidhi.
Dhegeysta horta inaad.
Haddaba sidaan uma caayi jirin Muuse, wuu mucaaradayay, laakiin wallaahi wallaahi handaraab mooyaane lafjabku ciro u caayo inankaasi.
Ay, horta horta yar Horta yar
Iyo ninka la yidhaahdo Muuse Carre isaguna soo galay la yidhaahdo magaca leh ee qaylada dheer, wallaahi siday u caayaan dayaxna
Muuse Carre waxa weeye naxar.
Mina naxar maaha, mid kale ii garo, dayax mid u yareegniyo maga mid aad u afdheer oo wasakha waxaan kugu oo Maalmihii Gaboosana aad Yaa.
Kaa ma garanay, kaa ma garanay. Kaysi show waad sheegaysaa. Kaysi show.
Maya, Kaysa show su-aaluhu iska weydweydiiyaa, sidaa cayb badan ma sameeyo. Waa mid kale oo Muuse Carre ah oo maalmihii la xidhay Gaboosa yare Muuse Carrena aad u caytamayey oo qolalka aad u galo oo ka Nabiil galo disastera. Soomaad fahmin?
Kaama aragan.
Soomaad fahmin?
Kaama aragan.
Haddaba anigu niyow waxa lagu Maya, kareexa markaa waa mid kale.
Waa kareexa markaa.
Niyow madaxweynaha ilmaadeerayaalow, Siiraanyo siduu reerkood Siiraanyo reerkoodu siduu aamisnaa buu tegey.
Horta aniga dhegeysta, horta aniga
Cid Muuse caayayso habara wala waxa wallaahi oo bilaahiya inaanay 7dii sano indhahaygu qaban.
Ay,
War niyow madaxweynaha caayina oo dadka Bal ku soco bal waaye.
Horta haya maad dhegeysatid. Madaxweyne anigaa kule waa ambad, waanu ambada anaa kule haddaan le.
De waad ku khal.
Laakiin karsar ba caloosha ka hayda, calooshaan war ma hayo iliibaan wuu iga dhow yihi.
Iskiin kansar baa haya buu yidhi, calooshana xanuun baa ka haya buu yidhi.
Horta maad ii kaadis-
Anaa dawooyinka u qaadi jiro, 2 sanaa laga yaabaa inuu ku dhinta buu ku odhanaya.
Horta haya maad dhegeysatin.
Wuu ismaydhay inankaasi wallaahi alcadiim.
Horta maad dhegeysatin adeer.
Haye.
Anigu odayga haragiisa inuu kasal ku jiro iyo inuu caafimaad qaar war ma hayo, laakiin haddaan leeyahay waa nacsu, waa ambada.
Waaye midda labaadan kugu dar.
Demaad dhegeysat horta.
Hay niyo meel shaqaaba waa meel shaqaabaan joogana muurka idin galaan doonayaa.
Horta madaxweyne haddaan caawa oo dhan wadhaa waa fariid, waa fariid idhaahdo.
Ba idinma lihi amaana.
Horta maad dhegeysid.
Haye, ku soco. Waaye.
Haddaan Kudhaa waa fariid, waa fariid, waa fariid, afkayga fariid ku noqon maayo. Haddaan Kudhaa waa doqon, waa doqon, waa doqon, afkayga doqon ku noqon maayo. Wixii Ilaahay u sameeyuu yahay.
Sax.
Ma garatay adeer?
Soo qabato
Inaadeer taabo, inaadeer aniga taaba waxa igaga daran.
Ku salaamay.
Eedda loo soo jiidayo, eedda loo soo
Horta yara dhegeyso Tufax, inaad laba kelmadood baa ku daray, dhegeyso. Anigu qolkayga caawa waxaan ka saaray Liibaan, waxa luuqa igu badatay reer baa lagu caayaa meesha oo amba Calaa Bukar haada ama Muuse Cabdillah haada, kaasaan meesha ka saaray. Horta inaan qolkayga lagu soo hadal qaadin reer Habar Yoonisoo Garxajisoo iyaga qudhooda aan waxba la siino, aan hafro qolkayga laga hafro, horta mamnuuc weeyaan.
De waa xaaraan. Xitaa afar Cali Abakro haddii wax la siiyo maxaa loogu diidaya? Waa afar reer afar reer samataraa cunayay.
Shanta cira dhalay haddii Maxamed iyay noqonayaan Axmed oo kale. Taasaan hambalyeyn lahaa, waan hambalyeyn lahaa, waana bogaadinaya. Cali Abakor oo dhan oo helayna Dee Ilaahay mahadiiba wey, talo ma la helaya? Ma la heli maayo.
Dee sawtan la sheegaya lalee Cali Abakor baa mashaariic qaatoo dhargay.
Waxna ma qaadan adeer. Calaab miyii bay leeyihin. Qaar baa igu yidhaha, maxaa naga afraysan? Waa naarag.
De haa.
Miyii bay degan yihiin, waa jilibbo. Cali Abakor oo dhan dee maaha ciro, waa reero jilibaa, waa dhowr jilib.
Midda le intay ka noqonayaan Garxajis walaalo, intay ka noqonayaan haddii afar iyo saddex
Marka maba hayaan oo iyagii baaban hayni. Nin markuu nin kalsooni qaba, nin dowladdan dhisanaya iminka aad leedahay ammaana.
Maba ku odhana maana walaale, shakhsiyan personal caygu baan anigu ka xanaaqa wallaahi.
Dhegeyso walaal.
Haa.
Dowladdan dhan iminka halkan aad ciro aad leedahay ammaan, 50 waa Kulmiyo, waa dadkii hore Muuse meeshii joogaa, 30na Kaah baa leh, 20na odayaal baa leh. Wuxuu horta waa intaa. Marka maxaan ammaanaa odaygu? Waxba ma magacaabin be. Maalintuu qalinka ku duugo uu meelaha muhiimkaana reerkiisa ku aamino.
Inaad
Meelaha muhiimka marka reerkeena dhan tug buu qoran yahay Garxajis. Cirra wuxuu yidhi aamini maayo, Habar Awal baan aaminay. Reerkiiba tug buu qoran yahay.
Reerka inuu siiyo meelihii qeyrkiis siinayay waan taageersanaya.
Ha, maya dee reerkeeniba tuug buu ka dhigay, tuug buu ka dhigayba.
Waa khalad taasi.
Garxajis oo dhan wuxuu yidhi tuug baa tiino, wasaaradda maaliyadda idinku aamini maayo, tan meelaha muhiimkaa idinku aamini maayo, lacagtu taalla buu yidhi, Habar Awal baan ku aaminaya. Marka ammaantan ku ammaana waa in reerkiiba aamini waaye reerka inaa, laakiin qolkayga reer lagu hafro lagu soo hadal qaado taa Liibaana su-aalla waan ku weydiiyey, si toosana waa lagu sheegay.
Waayo.
Hadda waxaa leenahay taasi kuma jirto. Qolkaaga la suga dad Cali Abukor iyo reeraha la xambaaranaysid. Qolkaaga la sug baa leeyahay.
Waayo inaadeer.
Anna dembi hay soo gelin.
Inaadeer, kelmad keliya Maxamedow.
Reerkayga Cali Abukor haddii maanta helayaan jaaniska ay milyandheerada ku noqonayaan, anaa taageersanoo jecel.
Waa si wanaagsan weeye.
Anigaa jecel inanka taliyaha Garxajis sidii Shabcaan inuu markuu soconayo saa u soconayo inuu $150,000 jeebadiisa kasoo dhacaan loo layidhaa Shabcaan hoo jeebada ku celi hoo doolarka ka daadanaya, sidaasoo kale anaa doonaya.
Taasi waa raganimo, taa waan kugu taageersanay, laakiin kelmad baan idinka diidanay.
Qolku waa intaas Sunnaa.
Adiga iyo Nabiil iyo qaar lamida qolalkooda dadka soo gelaya inaad cay aan Riyaalo lagu odhan oo ina Cigaal lagu odhan oo Muuse lagu odhan oo lafjaba oo baaba ah oo dhimasho ah, waxaan kugu yidhi ina madaxweynaha lagu yidhaahdo, taasi waa wax aada u xun.
Madaxweynaha waa la jiidaya inaad wax kasta haddii lagu
Halle wuu jilicsan yaho, reerkooda waxba uma quudha, anigu taasi dhibba ma laha. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay kelmadaha iyo sinta waxa la adeegsanayo.
Maxaa la adeegsanaya? Kelmadu waa nooc.
Bal orod qolka Nabiil iyo xitaa waxa soo gala iyo
Waa runa, qof kasta waa la adeegsanaya, qof kastoo reerkiisa aamini waayey oo reero kale iska raacay, annagala waa ambad haddaanu leenahay.
Waayahay, maxaa imika haddaa kan
Waxaa ku yahay markuu wasiirka maaliyadda kugu aamini waayey, uu bangigii kugu aamini waayey, uu meelihii lacagta ka soo galayso dhan kugu aamini waayey, reerkiiba tuug qoray, uu yidhi quraanjada ururiya iyo daamurka. Adeer, markuu reerka aamino sidii Muuse in adeerkii Sacad Cali Shire u aaminay, uu maaliyadda ugu aaminay, uu aamino reerka, maalintaana ammaanaya ciraniyo. Laakiin Garxajis oo dhan baaba tuug qoray, aan lagu aaminayn dalka meelaha muhiimka oo lacagta qaadaya.
Waayahay, Arrinta taa ka xuni Maxamed waayo Arrintana kiiskan gaarkee u samaynaysaan, waxbuu ka dagaalamay iyo ciidan buu jabiyey dan iyo dembigana reerkiiyo isagaba dusha ka saaraysaan laga saaray, miyaanay xaaraan ahayn?
Iga daa inaad ha igu soo qaada odayga iga daa. Ciidanka jawaabay.
Dee sawtan laga leeyahay qolkaaga iyo ka Nabiil ba laga leeyahay ciidanka isagaa furfuray oo halkaa cid kula shiray oo kan yidhi oo jabiyey. Nin cod doonaya oo isdhowrayay buu ahaa oo madaxweyne inuu noqdo doonayay. Dadkii taageerayaasha ahabaa xanaaqay beesha ahaa, laakiin isagu shaqo kuma ku lahayn dembiyadan dhakada laga saarayo. Waniyo anigu meesha
Nin kastoo jilicsan waa la saaraya inaad haddii waxba hagaajin waayo waa la saaraya.
Dee waaye kuwa ka dambeeya waxa ka heshaan baa leedin, ma u wadaysaan madaxweyneyaal baa ka dambeeya sidaa mise kuma dhacdaan kuwa dambe car?
Qaar baa lagu saaraya. Kuwa dambena haddii Wadadii kuwa horumareen xiniye yeeshaan ee xiniye la yimaadaan.
Waan idin arki doonaa. Wallaahi baan ku dhaartee ninkan xajiso.
Ninka meesha xiniye la yimaada magacaabistii taladiisaba isagu leeyahay. Maalinta maxaanu ammaan weynaadaran u caasiyayna nin adag weeyaane, hadduu laakiin wadada ciro maro.
Hey, Maxamed oo Tufax waxyaraada yar sug.
Sida ciro u caayaysaan marka imika bisad noqonaysa.
Nin kasta wadada ciro mara ama isaga ka dambeeyo.
Imika libaaxyaa tihiine, markuu nin kaloo Isaaqi yimaadaba bisada noqonaysa.
Nin kasto
Tufaxay, dhegeyso.
Jeelkana laydinku guraya aydan caayaynin.
Tufaxay, dhegeyso.
Car ku dhaca ninka Habar Jeclee soo
Tufaxay, dhegeyso walaalo.
Dee ninka haba soo ninka Muuse caayayni kaasi waa reer kale.
socda. Wallaahi inaanan loo caayin, wallaahi sida ciro inaan loo caayin ha.
Walaalo, Tufaxay,
Inaa tolmaan kusoo dhaweynaa.
Tufaaxay, bal yara keen hore tolmane. Tufaaxay, dhegeyso walaalo.
Ha.
Horta waxa weeye qofka Garxajiska ee kursiga yimaada horta wuxuu ku khasban yahay, haddaan nagu Garxajis nahay sidaa Maxamed oo kale iyo sida dad badan oo Garxajisi ay qabaan, inuu dadkiisa Garxajis wax tala dee walaalo.
Anagu meesha waxaan u keenay waa loo ololeeyey.
Uu aamino, uu aamino uu
Waa loo ololeeyey, waa loo Rag baa gacmaha iyo indhaha ku waayey.
Maxay maya maya sare walaalo. Markuu maaliyaddu ku aamini waayo, bangigu ku aamini waayo, durista hawadu ku aamini meelihii dhaqaalaha lahayd oo dhan ku aamini
Sug Maxamedow. Sug Maxamedow. Sug Maxamedow, dhaqaalaha iyaga baa ku saagan.
Iyadu khad ka go'ay, cidimay tuurin, cidimay tuurin.
Waaye Sahra ayaan kaa dabageeye ee markaa ma in la markaa Ilaahay baa meesha keenay, ma in la caayayo cay lagu sagootinaabaa markaa oo dhulka la jiido.
Sahra lagama tuuri
Awala ji tolmanay soo dhow walaalo, tolmanay soo dhow.
Soo qabta Sahra ayaa tuuray.
War waa lay tuuray, war waa lay tuuray, iga qabadee ragga qaboojiyey waxaa siisay iga qabo.
Wallaahi anaa ku eego laguma tuurin.
Wallaahi waa lay tuuray, wallaahi waa lay tuuray, igama gooyo khadku aniga si khadka igu go'a.
Qof kalaa malaha tuuray qof.